Baaba naftii ka jartay ka daaday. Wad hortiibaabay dhinteen, malakulmood hortiibaabay dhimanayaan reerka iyagu iyo hawsa hanjabina ilmaadeeraya. Hataa waxaysaana soo diyaarsateena maalintaasunu taga, laakiin hanjabaadda ka daaya. Khaati billahi bay idinka taagan yihiin, naf bax baaba la taagay. Waxaysaan hanjabaadii rabbilaa macniyaaba reerka iyagii naftii ka jartayba, bahdii baaba ka saarteenba. Xar naga daa, ilahaaga ka yaab, odaygaaga waxa isle Abgaal jaale madaxweyne, ciyaarta naga daa. Taasi waa intaa. Waayo maalintii dhow toloma kuri waar Bayt Almaqdis ay kuleen Xasan Sheekh baana dilaya, miyaad arkaynin? Waar xaggan soo eega, maya Xasan Sheekh baana dilaya, waana la soo qabqabanaya. Cidina idin soo qaban mayso walaal, cidina ina soo qabqaban mayse. Haddii layna qabqabanayo beri horaaba layna qabqaban maayo. Cidina idin qaban mayso. Horta shacbiga guud ahaan waxaan leeyahay, waxa qabasho la yidhaha ma jirtee, shaydaanka iska naara. Wax qabasho la yidhaha ma jirtee, shaydaanka iska naara. Nafbax baa ku jirtaane oo kii ay xu dhiibateen la xisaabtama. Waxaad tirahdeen xaggeedna geysa iyo Xamar iyo idinku jeedinay. Markiiba Barkhad baa ka faa'iidaysta oo soo fadhiistay. Markaasuu yidhi haa Xasanow ila ooya dee saaqow wixii dee yaraa qiira Jabaan tahay, cadow bayna soo weeraray, hala diyaar garoobo, Israa'iil ka sii jeesta, Baytalmaqdis ka jeesta, Cabdi Abistan ka jeesta, Cabdi Daqwa ka jeesta, Cabdi Khasaare ka jeesta, xaggaa iyo Xasan u jeesta buu yidhi. No walaalayaal, sidaa uma shaqayso, sidaa uma shaqayso saaxadda siyaasaddu. Been iyo maaweelaa laydinka iibinaya, been iyo maaweelo ayaa meesha laydinku hayaa. Wax alaalax laydiin qabtayna ma jirto. Cashuurta qofkii laga qaadi jiray $100, 100 kalaa saaran. Miisaaniyaddu waxay gaadhay double. Saan idiin sheegayna, dhaqaaluhu labuu ku kobcaa. In mujtamaca dhaqaalihiisu kobco oo meherado fara badan aa furataan, dowladduna cashuur ka qaado, dowladdii miisaaniyaddii ay gasho, wuu kobcaysaa, because cashuurtii baa badatay laga qaadayay meheradaha. Business yaa gashee, dhaqaalihiinnii baa kobcay, GDP-ga dalka guud baa kobcay, lacag dibadda bayna soo gashay, ari badan baa doorkan laynaga iibsaday, dhaqaalihiinnii baa kobcaya, miisaaniyaddiina way la kobcaysaa. Midna waa waxa loo yaqaano qaabka mooriyaannimada. Dadka cadowgun baana sameeya. Dadkii oo gaajoonaya, noloshiina adagta ee adduunyadiina ku qaaligarowday, inaan ku idhaahdo meheradaadan $100 kaa qaadayay baan 100 kale ku dara, taa waxaa la yidhahdaa shufto, maaha dhaqaale kobcin. Xaaladu adduunyada markay adkaadaan cashuurtaa la naaqusaa oo lagu yareeyaa, laguma dalaco. Inta batroolkii la dalacay oo micishadii la dalacay oo wax kasta oo nolola la dalacay ayaa cashuurtiina la dalacay. Halaada halkaa fiirsada, halkan tijaartii baa faa'iiday, halkanna xukuumaddii baa iyana tiri cashuur dheeraadaan idin weydiiyey. Shacbigii markaa ayaa ka dhex saartay 1%-gii dhaqaalaha dalka gacanta ku hayay ee ganacsato la odhanaya raashin iyo shidaal iyo batrool keenaysay oo mooryaan kalaa iyaguna, oo aan u aqaano gafanaha dhaqaalaha ama gafanaha shacbiga, niman aan nixin oo aan shacabka ka nixin oo shidaalkiiyo haamihii shidaalka ay Berberi buuxaan la yidhaha dunida shidaal baa qaali garoobay, waar sawtan buuxday haanteennii la yidhi 13,000 oo shilin per liter. Saakuu dunida ka jabay uu 45% hoos u daadegayna, 13,000 ee shilin baa laga qaadaya. Markaasaa cashuurtiina double laga dhigay. Miisaaniyad sanadeedka hore tii Muuse Biixi baa lagu shaqeeyey. Miisaaniyad sanadeedkana bishii lixaad baynu maraynaa. Cashuurta soo xarootay waa double. Dabcan maaha dee dowladdaa fariidaa, laakiin 100 buu Muuse kaa qaadayay, anigu 200 baan ku idhi. Maxaa markaa gacanta ku hayaa? 100 dheeraada. Markay miisaaniyadeennu ahayd 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, miisaaniyadeennu waxay isku istaagtay sanadkan inay noqonayso 800 oo milyan. Markaa 500 oo milyan Muuse Biixi muxuu kaaga qabtay? Dekadda Maydh buu ka dhisay, madaxtooyada Maydh buu ka dhisay, waddada Cerigaabo ayuu afar 350 Siiraanya ka tegay buu dhisay oo qabyo ahayd oo xukuumadda Kulmiye u kala dambeysay.
27 dhaam ayaa beesha Garxaj soo quraata loo qoday, oo ka Ood Weyne iyo ka kale ay ku jiraan Laanqeyrta iyo Dhimbaryaala iyo wadada ilaa iyo Wajaalaa la dhisay. 18,000 oo shaqaalaa ayaa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland laga sameeyey. Gobol kastana bangi weyn oo caalamiya laga dhisiya, madaxtooye. Maalgashiguna wuu socday. Wasaaradda caafimaadkana waa la daba taagnaa. Haddii miisaaniyad waa miisaaniyaddii Muuse Biixi, waa 100kii uu Muuse kaa qaadi jiray haddii lagaa qaado ayaa intaa uu ka qabtaan kuuri Muuse Biixi. Qof kastoo ay beeninayaana ma jirto. Saakana waa dhabal. Islaantii maxay tiri? Muuse Biixi wuxuu iga qaadi jiray kartoonka beedka ah 35,000 oo shilin. Wasiirka maaliyadda maanta joogaana muxuu yidhi? Kartoonkii beed ahaa 150 laana. Imisaa korodhay? 150% baa korodhay. 35 laana iyo 150 laana maxaa u dhexeeya kartoonka beeda? Ninka wax ku qaban waayey oo daraskii miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixi intaa noogu qabtay ee 300 oo milyan oo dheeraad oo cashuura saaray guud ahaan Somaliland, ee miisaaniyad sanadeedkiisu ay tay 800 oo milyan, ayaan 2 sano berkad qodin. Berkad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay leedo, wallaahiya aan berkad qodin baan ku idhi. Roobkaa da'aya uu ku dhaco. Warehousekii Muuse Biixi u dhigay cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee nadaafadda lahaa, ee saliishka lahaa, ee dawada lahaa, saaka haddaad tidhahdo go'a iga maydha ama dhulkaa iga masaxa, taydha soo iibsaa laga odhanaya. Dukaanka qabo, xidhmo taydha soo iibso. Inanta masaxaadii waxay ku odhanaysaa baaldiyadu beri hore qalaleen, walaal taydhii dhiibo, waan dhulka kuugu masaxee. Sariirtiina waxaa jiifa saddex qof oo u jiifa xanuunkii la odhanayay dinga fayraska ee Ilaahay isaa ku ciqaabayay. Deegaan kale Soomaaliyeedu ku jiraa ma jiro, waa innaga. Wa bimaa kasabat aydiyakum baa layidhi, waxay gacantiinu shaqaysatay. Taa innagaa shaqaysanay, taa innaga ayaa gacanteenna ku shaqaysanay oo keensanay. Halkaasina soo qodob maaha. Saakana dabaddaa la waran yahay cusbitaalka magaalada Hargeysa, iyadoo kaneecadii cusbitaalka joogto ayaa dibaddii la hurdaa oo xumadii loo jiifaa. Sariirtiina saddex qof baa saaran, hadday dad waawen yihiinna laba qof baa saaran. Qofku markuu sidaa u keeno qofuu dhalay, waalidkii, walaalkii, ehelkii, qaraabadiisa, shiliishkii doono 100,000, irbadaa doono 100,000, dawadaa kala doono 100,000, liistaa caawa bartaa loo dhiibayuu kaga soo baxaya 400,000 isla caawadaa. Sayloonkana qofka ku wadaa la leeyahy. Dadkii danyar tahaa ee buulasha ka soo baxay ayaa 400,000 isla caawadaa lagu weydiinayaa. Sariir dhabala nafarka sii kala jeedsan la yidhaahdo. Soomaali saaka meel sariirta lasii kala jeedsanayaana waa cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Baada weydiiya dadkii tegey dowladdii Muuse Biixi maantana tegey. Waa ninka 300 oo milyan oo cashuuroo dheeraada saaray shacbiga, ee koobkii shaaxa ku cashuuray, ee harakoogii cashuuray, ee maqaaxidii cashuuray, ee ummaddii cashuuray, ayaa yidhi sariirta sii kala jeesta, taydhaan cusbitaalka ku masaxayana soo iibsada. Shinni caydha ayaa dalka qabsatay. Miisaaniyadduna waxay qabataa Nairobi Premium Bank. Haddii kale xaggay qabataa? Mayadaa is cuntaa? Ma gaas baa? Ma invisible baa? Ma hawaa miisaaniyaddu? Xaggay qabataa? Iida waa inay ama dowladda gashaa, ama shacbiga gashaa, ama madaxweyne u qaataa, ama ceel lagu qodaa, ama shaqa abuur lagu sameeyaa sidii Muuse Biixi. Xaggay qabataa? Idinkaan idin weydiinaya, xaggay qabataa xoolihii qaranku? Ninka labada sano jooga xagguu cashuurtii iyo xoolihii ummadda geeyey?
Xaguu geeyey? Bal weydiiye Cabdi Epstein markuu idiin imaado. Cabdi Khasaara, waxaa ku tidhaahdaan: 2 sanaad joogtay, cashuurtii Musabixii horeen guraysay maxaad noogu qabatay? Dheeraadka aadna saartayna maxaad noogu qabatay? Waa inaad noo qabatay intuu ninkaasi noo qabtay, dheeraadna waa inay saarnaataa oo wax ka badan, ile cashuur ka badan baad naga qaateen. Waxaan Muuse naga qaadin baad naga qaatay. Kartoonkii beedaa baad saartay 120 laana. Gabadhii TV-ga fadhida waxay tii 35 laana iga qaadaysay dowladdii hore, kanna wuxuu iga qaaday 150 laana. 120 laanaa saaran kartoon beeda. Marka 35-kii Muuse Bixi horta maxaad ku qabatay labadii sano? 120-kii kartoonka beedeed saartayna maxaad ku qabatay baa ka hortaada. Gadar baa tagtay oo Octoobar baa lacag laguu soo daayay, xaggeed geysay? Mijin baa cunay wixii Gadar ay keentay? Miyay ku soo erido? Shacbiga waad u sheegtay, hadli maysid. Airportkaad ka soo degtaa, gurigaagaad ku xarootaa, ilaa adaa isu shaqo tegin dee shacbiga umaad shaqo tegin. Ninka shacbiga u shaqo tagaa intuu dadka soo hor fadhiisto u warrama sidii Musabix iyo Axmed Sireeye, Daahir Riyaale. Laakiin adigu adigii cayladaada shaqo tegay, bakhaar baad dalka ka dhigatay, waad dhooftaa, waad iska soo gashaa, waad seexataa. Daadaa isu maqnaa. Haddaanad isu maqnayn, Gadar baad u dhooftay, maxaad ka keentay? Imaaraad baad afar jeer tagtay, maxaad ka keentay? Israa'iilna waa adigaa noo sheegay in 3 sane kabacdi buu yidhi biyaan idin siinayaa oon Baytalmaqdis kusoo bedeshay oo biyo cabaysaa 3 sane kabacdi. Netanyahu baa igu yidhi kontonka ciyaalaan rajo ka sugayaabaa tiri ee seminaarka ku jira labada wiig ee reer Sheekh Isxaaq. Soo sidaa maaha, Cabdo? Markaa gudo iyo dibad meelaad u socoto lamaba garanayaan badbaatay. Sababtaan ku leeyahay Cabdi khasaaraa meel allaala meelaad u socoto, wallaahi bilaahi tallahi inaanad garanaynin. Meel allaala meelaad u socoto garan maysid. Gobolka Sanaag wax kamaad qaban, Togdheer wax kamaad qaban, Maroodi Jeex wax kamaad qaban, Saaxil wax kamaad qaban, Awdal wax kamaad qaban, Salal wax kamaad qaban, Gaaroodi wax kamaad qaban. Luuqaa yaree Belli Gubadle ee Xamar laga soo qaaday World Banka ee luuqa yara iyo luuq yaraa Bakiya tiri dagaal baa ka dhacay, ayay laba cagaf ku jiraan. 350 kilomitir ayuu ka qaaday deegaanada Habar Jeclo, Cerigaaba ku geeyey. Markaasuu dekadiina u dhisay magaalada Maydh la yidhaahdo. Markaasuu madaxtooyada weyne Cerigaabana dhisay. Markaasuu diba habeen ku sameeyey airportka magaalada Cerigaabo. Markaasuu yidhi shaqo qaranna qayb baa ku leediin gobolka Sanaagowe, intiinii usoo xaadira. Maxaad u qabatay gobolka Sanaag aan colaad ahayn iyo dad isku laynaya iyo dhiigyada socda habeen iyo maalin daadanaya mooyaane, dhilada ka imanaysa mooyaane? Maxaad ka qabatay gobolkii Sanaag ee deegaanka shacbigii joogay aad u qabatay? Maxaa Tog Dheerkan dabayshu ay fadhido ee ilaah waadna aragtaa la yidhaahdo, ee xabaalaha ilaah waadna aragtaaba ah, ee bajaajtu laba gebigeedba nolosha u tahay, maxaad ka qabatay gobolkii Tog Dheer? Maxaad lacagta dadka ka guraysa ku soo celisaa? Safarkaad qabato maxay tahay? Ma inaad Epstein iyo hudhalada ku jirto ood aamustood iska soo noqoto? Xaggeed geysay wixii ay Gadar kuu keentay? $1-na Allaha ka yeelee, hadday Gadar $1 ku siisay, meeda mashruucay ku siisay? Meeda? Waad doofto, waad tagtay, Gadar maxaad ka keentay? Arbaca maraat baad Imaaraad tagtay, maxaad ka keentay? Raggu markay dhaqaaqaan waxay keenayeen Kuwait 25 milyan oo madaarada lagu hormariyo, 250 milyan oo dekedaa, waddooyin bay dhisayeen, cashuurta ummadda waxbay ku qabanayeen. War waxa aad keentay dadka isweydii. Marka laga soo tago Ilaahay rasuulkiisa diida, masaajidadana ha ka hadlina. Intaas way nagu cusub tahay, waanu garannay. Adaa mas-uuliyadda le wixii kula qaatay, annagu kuma jirno. Laakiin wixii aad keenteed ummadda hor keentay, Cabdow, wallaahi bilaahi tallahi inaanad ka jawaabi karaynin. Jawaab ma haysid. Laakiin inta cusubeed noo keentay baan kuu sheegaya. Mucaaridkood baabiiso, golayaashood baabiiso, guurtidood baabiiso, salaadiintood iska laaluushto, xisbiyadii qarankood baabiiso. Haa, shahaadanina masaajidada iyo basaasa cidiye iga hadlin, waa nugulahay. Ninkii gawaadhida ka dhacdhacayay baanay, alla baaruudaanay. Nin hadal oo adkaysan karo ma yihi, mucaarid uma adkaysan karo. Qofkii hadla juuq idhaahda, naaqar waxartii tidhaahda iisoo qabta, ridii maa tidhaahda iisoo qabta, laxdii meel ka hadasha iisoo qabta, dameerkii gawsaweyne anigay matalaysa meelaha ka hadasha iyadana iisoo qabta, ka yar eryada, islaanta eryada, qofba yuu ila hadli.
Cidiba iyo ila hadlin deelo, nin jilicsan baanay, ma awoodo, mana qaadi karee. Macaarid ma qaadi karo, check and balance ma qaadi karo, dowladnimo ma qaadi karo, xildhibaana ma qaadi karo, siyaasad ma qaadi karo. Dalku aniga hay afduubnaado, waayo dalku markaa dameeri hogaaminaysaa, waayo hariiro la maraya.